Sidoo kale barnaamijkeenii bodcastiga ahaa caawa muxuu ku salaysan yahay? Injineerkii aa wada taqaaneen, Injineer Cabdinaasir, Injineer Eldhikil, aa maanta miiska noo saaran. Waxaana miiska noo saaran jaceylka anaga maanta aan jileeno iyo jaceylka awowayaasheena ay jili jireen iyo jaceylka diinteena ay ku salaysan tahay. Jaceelow, adiga maxaa tahay? Adigase idaabanaayo, weligaaga wax ma jeclaatay? Dhacdhac dhan kale haddaa u rogo, weligaaga adima lagu jeclaaday? Injineer, marka hore soo dhawow.
Doctor Axmed, aada mahadsantahay inaa mar kale igu casuumtid, aadaa u dhawahay.
Haddaa u soo laabto jaceylka, jaceylka sida aan wada ognahay ma ahan jaceylka, laakiin jaceylka sida aan wada naqaano wuu yahay. Haddana jaceylka sida aan u wada samaynayna ma ahan. Iyo romantigan maanta anagoo atoora baadooyaale aan jileyno.
Dagaalka jooji.
Haddaan soo laabto jaceylka, marka hore number one waxaa ah jaceylka diinta. Ilahay wuu ka sheekay subxaana wa tacaala qur-aankiisa, wuxuu yiri: "Waladiina aamanuu ashaddu xubban lilah." Kow, labo, Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu aa nebigu yimid sala Allahu calayhi wasalam. "Yaa Rasuul Allah, waa ku jeclahu," dhahay, "laakiin nafteydii iyo awlaadeyda makaa jecli." "Haddaadan naftaadii iyo awlaadaada iga jeclaanin, jaceylkaa ii qabtid waxba kama jiraan," Allah Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, xataa ilmahayga iyo hantideyda adaankaa jeclahay." Haddeertaanu jaceylkaa run yahay Allah Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu, waa saxaabiga aan wada naqaano. Haddaa u soo laabta jaceylka maanta anagaa ku sugannahay, jaceylka maanta anaga aan ku sugannahay waa jaceyl aniga iyo saaxiibtay inaan soo raacno biibita, aa imaano, jikin qallan iyo jibsi qallan iyo biibs, maxaa la lahaa, biise qallan iyo shuwaarmo qallan anagoo afku gelin inaan sawirno, cid kaloo gurigooda joogta inaan kasoo maseerino. Jaceylka maanta jira kaas. Jaceylka jiri jiray hooyooyinkeenii hore, awowayaasheenii hore, aabbayaasheenii hore iyo dadkii hore, jaceylkooda saxda ahaa jiri jiray, mataqaana Cabdinaasirow? Maanta guriga neefaa laga qalay, dhac garabka iyo lugta meesha ugu mac, xibnaha ugu fiican inta la karshoo la shiilo, sariirta hoosteeda la gelinaa. Caawa xaajiga markuu imaado ku feesteynaa. Jaceylka saxda ahaa kaas waa. Qeexitaanka jaceylka maanta waxaa ku qeexnay saddexdaas inuu u qaybsamo. Dabcan waxaa miiska ii saaran saaxiibkii Cabdinaasir Eldhikil, injineerkeena aan wada naqaano. Jaceylka kaasuu ahaa. Haddaan usoo laabto marka jaceylkii saddexdaasaan u kala qaaday: xishoodka iyo jaceylka iyo shukaansiga iyo romaatiga jiri jiray wuxuu gaarsiisanaa awoowayaasheena iyo ayeeyaasheena, hooyooyinkeena iyo aabbayaasheena. Ilaahay ha wada barakeeyo, inta nool alna wada caafiye, inta dhimatana Allah u wada naxariisto, qabrigooda Allah u waasiciye, Jannatulfirdows Allah ka wada waraabiye. Jaceylkooda wuxuu ahaa jaceyl ixtiraam, xushmad ku salaysan. Ilbaabka markii lasoo gargaraaco, maamada hadday wax cunayso maray madax ku dadanay. Ixtiraam, jaceyl meel laga gaaray. Maantana aniga iyo saaxiibteeda romantic weeye. Ko waxaa kaloo la yaab leh, jaceylka maanta wuxuu maraa hees uu fanaan kala qaaday, codkeeda inta lasoo fasaxo, ani saaxiibteeda isoo ag istaagno, anagoo garbahana nuuxinayna oo heesta fanaanka la qaadayno, isoo duubayna, baraha bulshada soo gelinaynaa. Waa jaceylka kala kacsan maanta magaalada ka jiro. Qeexitaanka jaceylka haddaa intaas ugu simo, aan soo dhaweeyey qabiirka maanta miiska ii saaran, Cabdinaasir El Dhikil. Injineere, kusoo dhawo mawduuca. Mawduuca caawa caadi ma ahan. Dadka lagu xaraweeyaa bayin waxay leeyihin habeen walba wax cusub waa keedin, waa dhawaasheen. Markaas dhahayna mawduucan xoogoo lebdhica, mawduuc kale waxaa keenaysiinoo waale subtitleka iyo waan ugu dishayna dheheen waxaan aa soo qoraysiin. Marka dhib ma lahan, anaga waddada ahaynaan ku faraxsannahay, adina waddada ahaysaa ku faraxsan tahay. Injineere, soo dhawow mawduucan jaceylka iyo jaceylka waxa aa ku qeexi lahayd iyo waxa qisooyin aad jaceylka ka hayso. Mikrofoonka adoo ku dheeraanayo, mawduuc lagu ballamiyo, miiska lagu soo saaray, hadal yaroo kooban kaa akhri sameyna saaxib, waa ku wada sugayna, adaa kusoo wada fiirinaynaa Zoom. Haye, soo dhawow injineere.
Waa dhawahay. Axmedow, saa sheegta waaye, jaceylka saas uu kala baxaa. Waa saa sheegtay, jaceylka qofka Ilaahay oo jeclaado ama dadka Ilaahay markay jeclaadaan, kaasaa ah jaceylka runta ah, sababtoo ay qalbigii iyo qofkii abuura waa is yaqaanaan. Midda kale, markaa hadda gabar aad jeclaatid ama qof asxaab aad tahay, jeceyl walaalnimo oo idinka dhexeeyo, mar walba waa shakiya. Waxaad leedahay qofkan haddaa jaceylka ka badis ama kuula balboodaa oo kuu mataatacaa. Marka dadkii xoogaa waa mar walba waa gaabinaya, laakiin jaceylka oo qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta oo jeclaada mar walba maku khasaaray rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Marka muhiimadda wuxuu yahay shicaarka mawduucaaga mar walba ii sheegtaa waxaa waaye dhaqanka, diinta iyo bulshada ilaa dhakhtarnimadaada iyo aqoontaada aa la wadaagtid ay ka faa'iidaan. Marka aadaa u mahadsan tahay, mar walba way casuumtaa, waa sharaf baa ii tahay. Dad badanaa laga yaabaa inay fursaddan raadinayaan ay kuula sheekeystaan oo taleefanka ka qaban lahaay, commentiga iyo meel walbay kasoo qayliyaan iyo luuqa. Marka waxaa rajeeyaa iyagana inaa fursad sii doontid. Midda jaceylka aa usoo galaa, jaceylka horta jaceyl midna waajib oo nagu yahay oo waalidki waa ku jecel yihiin, waa ku dhaleen oo kusoo koriyeen. Adduunkana qof iyaga se ku jecel yihiin kuu jeclaaha heli mayn. Laakiin inta badan dadka waxaa waaye maho ilmaha haddii la dhalo, haddii la guursado, xaaskii iyo wixii aa kusoo hor istaagaya. Waa jeceyl waa oo kaas oo waxay ahayd gadaal ka imaada, waxaa ka horeeyo. Marka mar walbo waa adiga wax badanaa kaaga daysadaa sida waalidkaaga aa u jeceshahay, waa kuwa nagu boorisaa, waxay ahayd. Laakiin mar walba waxaa fiican inuu qofka oo kala leeyahay priority ama wax inay u kala horeeyaan jaceylka, saaq dadka u kala jeclaahaydid, inuu jaceylka kuu qiyaasan yahay. Mar walbane ani waxaa aaminsanahay qofka ku jecel iyo qof aad jeceshahay, qofka ku jecel inaa aadid. Ani sideedaba saasaa dhaqan ii ahaa jiray. Hadda markaa joogo waa fiiriyaa dadka, waa ku dhex jiraa, asxaabaa leeyahay. Waxaa isku dayaa qofka aniga oo isdabeecad fahmayno oo asiga aa u malayhayo inuu ahamiyad qaas sii hayo, ama saaxiibtinimo haddee tahay ama xiriir jecel haddee tahay. Tan waalidka waaba waajib, xagga iska dhig. Waxaa isku dayaa mar walba waxaa doortaa qofka asiga aniga oo aad jaceylkiisa aad dareemayo aad dib u midhacsadaa. Inta badan saasaa isku daya, laakiin biniaadan aa iska tahay marmar. Naagta heesiisa waxay tiri, nafteyda qofay jeceshahay, naftuna naf kale jeceshahay. Daa'iro waay, waa la iska daba wareegaa. Marka muhiimadda waxay tahay jaceylka macnaha yaabka dhig waay. Sheeko yaraa sheegaa oo mar walba la sheegi jiray oo Qays iyo Leyla ku saabsan, gabay yar. Wakullun yaddaci waslan bileyla waleyla laa tukinu lahum bidaaka, ida ishtabaka dumuucu calaa khuduudi tabayana man bakaa miman tabaaka. Qofkaa fahansaneyn af Carabi ah hadda ku hadlay laba dhibcood.
Masha Allah.
Marka wuxuu leeyahay gabayga, qof kasta wuxuu sheegtay maalinaa marka dood badanaa jirtay oo ninki Qays ahay iyo Leylo, sheeko oo waxaa waaye oo caan ah oo Carabta ka dhacday, wadanka ahayd maaqaanay. Marka ee ka dhacday waxay ahayd ninkii waxaa ka badatay boqorka oo gabarta oo dhalay. Waxaa ka badatay nin oo Qays la dhaho gabartaada jecel oo u waashay. Marka gabyaa waaye, hadaladiisaa soo gaargaaray. Markaas wuxuu yidhi, ninkan gabarteeda ku khafiifay waaba siihaa. Dadki markay maqleen ninka boqorka ahay oo magaalada u taliyahayay gabartiisa lasiya, dadka dhan waxay jileen anaa Qays lee dhahaa. Marka Qayska lama yaqaan, dadka lagama yaqaan, oo ninkii duurka oo iska galay, noloshii oo ka dhacay, xoogaa qac oo noqda xataa. Sidiyaa marka waxaa la dhahay warka yo dheeraan ine halas dad badanaa marka dhaheen anakaa Qays ah. Markii layskugu imaado meesha ah waxaa la dhahay, yaa Qays ah? Qof walba fartoo taagtay. Markaasaa waxaa ninkii waxaa gebiye marka Qays ahay. Qof kasta wuxuu sheegay marka xoogaa qac waayo oo wixii haddana haddii oo lagu qabsado oo waxay noqonay maho yaa caddeynhaya markhaatiha ay Qays ah amba Qays ah laga dhowdahay. Marka wuu yaa markaas oo gabiyo, wuxuu yidhi qof kasta inuu Leylo jecel yahay oo sheego hooyaa, Leylane Qays dadka kama taqaan. Wuxuu yidhi marka markay laakiin ooyinta ee runta tagta bahasha, qofkii ooyo iyo qofkiis ooysiihayo aa lagu kala gara doonaa. Marka jaceylka dhan lagu sheegayo saas waaye. Sheekh Xasaan xafidowla asina waa ka maqli jiray. Marka asoo diinta u tusaale qaadahayo wuxuu dhihi jiray qofka diinta iskaga gagambaayo oo iska sheegsheegahayo iyo tusaale waa. Marka ereygan, marka gabaygan wuxuu tusaale u yahay qofka haddoo waxa iska doondoonayo iyo hadday run ka tahay waa la kala ogaaha.
War jiro cakaaro imaha ay dhihi jireen dadka hore, inkastoo jumladaas macnaheeda aana wada aqoon. Marka muhiimadda waxay tahay qofkii oo dhahaya maanta waxay ahayd oo hebelaa jeclahay iyo qofkii jaceylkiisa run ka tahay waa la kala dareemaa oo wax la kala qarsamaya maaha. Marka waxay ahayd wuxuu yiri hadda ka hor marka nin dhakhtar ah aa naag u imaaday. Markaasaa ninka saddex naag uu qabay. Naagtaa marka waxay weydiisay, niyo saddex naagaa qabtaa, dad is yaqaano waa. Marka waxay dhahday, maxaa saddex naag u guursatay? Ninka wuxuu yiri, niyow gabar waxaa dhashay habaryartay oo hooyaday anoo ku raaligelyahay aa guursaday. Gabarta kalene waxaa dhalay adeerkay anoo aabahey iyo ciddiisa ku raaligeliyahay aa u guursaday, maadaama nin dhakhtar uu yahay wax haysto. Marka waagii horena waa qofka markuu dhakhtar noqdo lacag fiican iyo waxaa laga filinaa, hadda waa kaasaa Axmed aa tahay, dhakhtar aa tahay, sheekada xoogaa ku quseedaa. Marka ta saddexaadna wuxuu yidhi jaceyl aa u guursaday. Naagtaa marka waxay tiri, waa yaabtay, waxay tiri, ana Ilaahay dartiis maa ii guursatid oo igu afariisatid. Marka muhiimadda waxay tahay marmar waxay ahayd jaceylka lagu sheegayo qaabab badan oo ku imaan karaa. Marmar adoo isdhihaysid qofkan qof ku xeeri oo jaceylka iska imaan karaa. Jaceylkana waxaa waaye waxay ahayd waa la samaysan karaa sida farxadda loo abuuri karo oo dhibka gacantaada aa ku abuureysid, oo sida dalaaisha ay sheegayaan qofka waxay ahayto waxa wanaagsanne shaqay rabaan, sidoo kale waxa xunna shaqay rabaan. Marka jaceylka waxaa fiican inuu meel fiican oo kaa galo, inaad jeclaatid wax fiican, inaad jeclaatid qofaa xaas rabtid inaa ka dhigatid, inaa laakiin nin rag ah xaaskiisa aa caawa dhan aa taleefon kula hadashid oo jaceyl beena aa u sheegtid, xaqdaree ku tahay dadka qaar. Badanaana saasaa la sameeyaa. Marka Facebooka marmar waxaa kusoo qori jirnay, waxaa laga yaabaa xaaskeyga inay caawanin oo iskala sheekeyso oo gardare ah, ninkana uusan rabin ama inaasan u qornayn oo ogeyn, laakiin oo haddeertaa waqtiga ka dhuminayo. Marka Axmedo, muhiimadda waxaa waaye jaceylka dhan laguu sheegayo waxaa waaye inuu qofka oo jeclaado, kadibna warkiisa iyo wixii ay u sheegaydo oo ku socdo, wixii oo markaas qofkaas ku raargelin lahayna oo sameeyo. Jaceylka dhanaa saas lagu qeexaa. Marka waxaa rajeeyahaa inaa mawduuca gudaha usii geli doontid. Aniga waxaa waaye microfonka waa iska soo wareejiyey.
Kaas wuxuu ahaa Injineer El Dhikil, mawduucana si fiican uu iftiimiyey. Waxa markay cilmi iyo aqoon ay ku salaysan yihiin wax la fahmi karo waaye. Nimaa ogaah wuxuu dhihi jiray, shayga markaa dadku u sheegto, bulshadu waa bulsho wax barato ilbaxday. Daliil dhac ku sii, daliil la'aan saaxiib cid kaa akhrisanaysa ma laha. Cagsigeedana wadaad kale wuxuu dhihi jiray mar walba oo noo sheekeynaya, wuxuu dhihi jiray 114-taa aqaanaa, kaa akhrisan maayo kugu filan, kaa akhrisan maayo aa kugu filan. Caawa mawduuceenu wuxuu ku salaysan yahay jaceyl. Jaceyl kan aan naqaano mise kan buwaagta ku qoran? Jaceyl kan aan naqaano mise kan diinta ku qoran? Jaceyl kan aan naqaano mise kan aan iska yeelyeelno oo reer galbeedka aan ku dayano? Jaceylka saxda wuxuu yahay, ina almuxiba liman yuxibu mutiicun, ina almuxiba liman yuxibu mudiicun. Xadiiska gaabnaa wuxuu ahaa, nebigu wuxuu yiri sal ly slam, laa yu'minu axadakum xataa yuxiba liaqiihi maa yuxibu linafsihi. Jaceylka dhabta wuxuu yahay qofkana Ilaahay inuu rumeeyo lagu xeray, qofka wuxuu naftiisa la jeclaado walaalkiisna la jeclaado. Maanta walaalkaa iska dhaafe, ninaa wuxuu jeclaaday balwad, bafaa, qaacaa, dhuuqaa, afuufaa, riixaa, intaas dartooda oo wuxuu usoo dilaa hooyadiis. Ina almuxiba liman yuxibu mudiicun. Ninkaa muxuu jecel yahay? Muxuu jecel yahay? Muxuu jecel yahay? Shiishada alaabta inuu afuufo, xashiishkii inuu cabo, taambuugii inuu saarto, tubaakadii inuu saarto, sigaarkii inuu cabo, jaadkii inuu ku guro. Ina almuxiba liman yuxibu mudiicun. Qof walba waxa uu jecel yahay wuu adeecaa. Ku shilin shilin Soomaali ah, qof walaalkiisoo Soomaali ah oo qof walaalkiisoo muslina wuu u dilaa lagu leeyahay. Ninkaas muxuu jecel yahay? Ku shilin uu jecel yahay. Ninaa xabad sigaare haashka ninuu xaraarada eesay haashkiisii habartaa ku siinayso bak. Ina almuxiba liman yuxibu mudiicun. Qof walba waxa uu jecel yahay wuu adeecaa.
Jaceylka maanta wuxuu maraa gabadhii inay baxdo, saaxira u tagto ee dhahda ninkeyga inuu jeclaadaan rabaa. Ama inuu dhaha ninkeyga naaga badan oo ila qabaa inaan iisoo jeestaan rabaa. Ninkeyga inaa isjeclaysiiyaan rabaa. Jaceylka qaabdarada ee meeshaasuu maraa. Saaxirkan wuxuu rabo oo ka samaysto. Bacda suxara ay sameeyaan ayagoo kaafiriin billaahi alcadiim, Ilaahay ku kufriyey, inay sameeyaan inay dhahaan gabadhii sixirka ninkaaga waa ku kari la'ahay, inaa ani aad isku tagno waaye, labadeena shahwo wax lagu qoro, sixirka ugu adag aan samaynaynaa ilaa inuu ka zinaysto rabaa.
Run miyaa marka?
Ha, that's really. Waa laga soo gudbay. Jaceylka maanta wuxuu maraa wiilkii gabadha ishukaansanayaan, baby, fuustada biyaha markaan dul istaago, hee, adaan kaa dhex arkaa, galaa, haye baby, gabar kastoo jidka marayso adaan kuu maleeyaa. What's romantic romantic.
Waa kaa dhex galaa. Maalin horeeto Maalin horeeto gabadhaa shukaansanayay.
Soo soco, soo soco.
Markaasaa waxaa dhihi maayo, war gabar yahay hee, saa kuu jeclahay, gabar looma jeclaan weligeed. Maxaa la yidhaha mataqaanaa? Adeer badda gey.
Sax waay. Ma fahanta, Cabdinaasir ow?
Marka jaceylka waxaa iska bedelay wada sheekadaada.
Sayroo gaaban. Gabadha way baxday, waxay u tagtay nin saaxire. Ninkeeda wuxuu ahaa nin aad u shaqo badan, time badan aanan haynin. Soo daalan oo imaadaa, madaxuu dhulka dhigtaa. Jaceylka marka caawa inaan ka hadlo waxaa igu dhaliyey oo injineerka inaan ballamiyo oo mawduucan aan iftiimino waxaa igu dhaliyey laba shay.
Si fiican.
Shayga koowaad, faasti ha barin gabadha xaaskaaga wax aysan hadhow kaa heli doonin. Wadwaditaan fara badan, wicwicitaan fara badan, joogis la joogis guriga fara badan, xaajo gudasho fara badan, cunto cunis fara badan, maqaayad bannaanka geesmo fara badan, lacag ziyaado siismo fara badan. Ha luminin waxaadan beri u joogtayn karin, ha barin. Gabaygii muxuu ahaa? Guurka markii laga hadlaayey, sheekhu wuxuu yidhi gabyaaga ahaa, guur waa gurigiina ka guur oo gurigaaga u guur, waa keli ka guur oo lamaano u guur, waa caruur la'aan ka guur oo caruurley u guur, waa mugdi ka guur oo iftiin u guur, waa hadaf nololeedoo maynise ka guur oo hadaf nololeedoo fuule u guur, waa diin maynise ka guur, diin balaase u guur. Guurka qaabkaasuu ku salaysay. Gabadhan wiilkay jeclaatay. Gabadhan wiilkay jeclaatay. Wiilkii markay jeclaatay way baxday, nin saaxiibay u tagtay. Waxay dhahday ninkayga before iyo after farq weyna u dhexeeyo. Sheekh saaxirka wuxuu yidhi what? Marka hore ninkan waqti isiin jiray, wuu ii sheekeyn jiray, wuu iga qosolsiin jiray, maalinka jimcahoo dhan guriga kama bixi jirin, sabti iyo axadoo kale guriga kama bixi jirin. Timekii iyo wixii uu i baray kuma haysta maanta. Waa gartay, haye, waxaan rabaa inuu cagta cagta ii saaro. Haye, jaceylkii shalay oo xaqiiqda ah oo dhadhanka lahaa inay ii soo celiso. Sheekhu wuxuu yidhi biyahan iyo alaabtaan cuntada ugu darsii, barnaamijkaaga oo kala kacay. As ila malcuun waaye. Gabadhii wixii ay soo qaaday ninkii alaabta dhaca ugu siisay Cabdinaasirow. Gabadhii xataa haddii suuliyo gasho, baby come on outside please. Cagta cagta u saaray. Way carartay gabadh, ninkii u tagtay. War ninka waxay dhahdaa suuliyaa ka gali la'ahay, cuntaa ka karsan la'ahay, suuqa ka soo adeegan la'ahay, guriguu ka bixi la'ahay, cagtu cagta ii saaray. Noo kala qaadani ninkay dhahday waxaan jecel ma ahane. Sidiisaa uro ninkaa shaqadiisii magaaladiisa iska aado.
Dhaange dhaange ka dhigtay.
Ceelka maanta wuxuu maraa Noocaasoo maraa Cabdinaasir, jaceylkii noocaasoo maanta maraa. Sidoo kale gabar ayadii ninkeeda isqabeen, jaceyl waxay ku wada noolaayeen inaba aan caadi ahayn, gurigooday wada dhaqanayeen, way isjeclaayeen, way isku kalsoonaayeen. Gabadhi waa guriga mas-uuliyaddiisa xilkiisa 100% meelay saartay, ninkeeda ma qiyaami jirin, wuxuusan ogeyn ma samayn jirin. Jaceylkooda markuu maasha Allah ahaa, gabadhi marka waxay miskiin aho waxay aragtay oo xoogoo duruuf ay ka muuqata, kaalay dhahday, quraacdii wixii soo haraysiisay, qadadii wixii soo haraysiisay, jidkoo iska maraa cashaday siisay. Ii soo duceey sheekhow inuu Ilaahay awlaad isiiyo, aniga ninkeyga waa jeclahay, waxaana kasii jeclahay inaan wax u dhalo. Oo gudbaa gabadhii. Marka dambe ninkii saaxirka ahaa markii badar ka badisay oo mar walba oo wax siinayso, wuxuu yidhi, ninkaaga inuu aad kuu jeclaada ma rabtaa? Naagta marka waxay ahayd naag caqli badan, kuwaasoo kaloo badan Allah nagu arsaaqo. Waxay dhahday, ninkeyga wuxuu igu jeclaanaya maa ii samaynay? Haa, budo yar iyo wax yaroo soo xirxiray, bacuu kusoo xiray, wuxuu dhahay, ninkaaga cuntada ugu dar. Way ka qaaday xoogahoo ninkeeda aaday u jecleede, waa ugu dari weyse cuntada, barkinta laabkeeda u gelisay. Jaceylka aan ka hadlaya Cabdinaasir Ilfaan yaa cumqigiisa. Markaase waxay samaysay barkinta laabkeeda u gelisay. Ninkii shaqo u aadi waaye, salaada u kici waaye, suuligoo tagaa asoo kaadida ka baxsan rabto, wuu soo kaadiyaa, sariirtu kusoo laabtaa. Gabadhi gabar caqli badan ay ahayd, way fahantay wixii meesha kasoo bixisay, meel kale gelisay. Ninkii waa kacay, waa qabaystay, maxaa igu dhacu dhahay maalmahan, se wax iga ahaayeen? Markaasay dhahday, baby sorry, ma ogi. Saliiday u marisay, qabaystay, dharkay u gelisay, way u labistay, soco shaqadaada aadi dhahday. Waa baxiyey. Gabadhi gabar caqli badan ahayd, meelay fadhiisatay, way fikirtay. Waxaa u soo baxday ninkan saaxirka ah inuu ninkan wax uu ku dhibaatayn rabo oo guriga soo geliyey. Asigaa yimid saaxirkii, quraacdii siisay, waa baxiyey. Haye, ninkii ka waran, aad kuu jeclaaday? Markaas waxay dhahday, aad nambarka meesha ugu fiicnaa u maraa. Qadadii u yimid haddana, budadii iyo wixii oo u keenay inay gabadha ninkeeda siisa si uu jaceylka jeceyl kale ugu kordho, ninkii biyaha ugu dartay. Qac, ninkuu ku dhufto waa waashay, asoo waalanoo qaabanoo ordaayo aa ugu war dambaysay. Hadafka marka sheekada aan ka leeyahay ama qisada waxaan u sheegay waxay tahay, ninkaaga haddii aad jeceshahay, naagtaada haddii aad jeceshahay, wax la leeyahay sixir iyo wax Ilaahay ka caraysiinaya ha ku raadinin. Jaceylka waxaa ka muhiimsan adiga iyo ayadina isfahansan tihiin. Waxaan rabaa marka inaan iftiimiyo gabadha wiilkan ku soo raacday Cabdinaasirow, been fara badan, baahi fara badan iyo daruuf jirto ku soo raacday oo ku soo guursaday guriga hooyadiisa. Gabadhii doontay, familka u tagay, gabadhiina rabaa u dhahay. Familka waxay dhaheen, shaqo ma haysid, nolol ma haysid, cunug yaraa tahay, gabadhiina see kugu siinaynaa? Gabadhii dhahday, ani 20 jira ahay, waana qaangaaray. Xaaladda maanta ka jirtaa ka hadlaynaa mugta waddanka.
Haye.
Ninka ma isiinaysiin? Haa imaya. Ninka waas jeclaanano, loofkeyga waano, inuu wax haysta muhiim ma ahan, jaceylkaa waxba ka muhiimsan. Gala filmaanta Hindi waa noogu dareen, filmaanta Hindi waa noogu dareen. Brother, aniga ninkan waa jeclaada, anaa keensaday. Haye walaale, ma jeclaata? Haa. Haye, waayahay. Ninkaan hadduu ku dhaqan karin oosan waxba haysanin, maxaa lagugu daba dhigaa? Waraa idab malihid, meel fadhiiso. Waayahay. Dhac, wiilkii gabadha isla fakteen, way isxadeen, way isboobeen, way isla fakteen, masaafay galeen, way issoo guursadeen, way soo laabteen. Ciddii gabadhi afkay gacanta saarteen, habartii iyo odaygay dhaleen waa niyad jabeen, hooyo aabba ma hadli karaan. Jaceylkii wuxuu noqday jaceyl fake. Marka dambe waxaa la dhahay, wiilkan iyo gabadhan maadaamay isla aqal galeen, bal haysan yeen labada isla fakteene. Markaas waxaa la dhahay, gurigii oo wiilkan uu deganaa qolkiisii bal haloo macno macneeyo, sariir jacbure iyo wax haloo dhigo, jiif jacbure, hala aqalgeeyo. Gabadhii waa la aqalgeeyey. Gabadhii shakhsiyad ma lahan, xurriyad ma lahan, guriga sodohdeeda ku nooshahay, naagna naag lama tuso. Sodohdii isfahmi waayeen, waxaan maanta ka leexisid, Wiilkeeda ceebtiisa shalay ma arkeynin hooyo, laakiin gabadha ayada ma dhalin ceebteedii arkeen. Namasaan isku dhaanti dharkaan wasaqda maxaa waa, nawaxa ma iska nadaamisid, naa jikada maxaa waa saan. Gabadhii amarkaa ka badanayo, dhaqaalana ma haysato. Jaceylkeedii bannaanka uu soo wareegaa, caawa imaanaa, wixii laisku jeclaaday uu qabanaa, wuuna baxaa. Gabadhii marka noloshii cariiray ku noqotay. Gurigoodii waxay ku soo laabanee ayadoo cunug wadato, daruuftii shalay ee ka baxday ku soo laabatay, balaas oo daruuf kalena keentay. Jaceylka maanta jiro kaas waa. Da'diyaa marka xoogoo korortay, gabadhii guurku wayba ka cabsanayaba. Sanad sanadka sii dambayso cabsi guurka ay ka cabsanaysa iyo jaceyl inay samayso ay ka cabsanaysa ay ku jirtaaba. Ugu dambeyn marka, injineere, haddaan su'aal ku weydiiyo, weligaa wax ma jeclaatay?
Oo jaceyl oo gabar iyo waxaas ah. Ha, mawduuca wuxuu ahay moo waa hubsa inoo su-aashana, wax ma jeclaataa tiri?
Jaceyl. Weligaa gabar ma jeclaatay? Romantic ma dishay?
Ha, jaceyl waa jiraa, maxaa jaceyl waa soo maraa qofka. Ha, jaceyl waa wax waa jeclaaday, gabar waa jeclaaday.
Waa jeclaa, masha Allah, Allah kuu barakeeyo. Jaceylka dhabta ah wuxuu bilowdaa markii diinta islaamka laga hadlaayo bacda ziwaaj, before ma ahan. Markii laisguursado kadib oo jaceylka saxda bilowdaa. Inta ka horeyso waxa la wada huuhaa waaye, been waaye.
Okay, marka waxaa leedahay jaceyl iyo ku gelin.
Inta ka horeyso dooq Dooq waaye.
Marka waxaa rabaa miyaa inaa is ilaalisid ilaa ka guursanaysid, markaas wax jeclaaw.
Ilaa ka guursanaysa.
Sheekaa kusoo xasuustay hadalkaas. Hadda ka hor wadaadaa dhegeysaya, wuxuu yidhi niyo maalin horeeto ninaa ii imaado oo dacwo ah.
Haye.
Wuxuu yidhi niyo naagaa jeclaaday oo khadka ka bartay. Marka naagtii waa iska kay anfacdoo dhahay iyo sawir iyo muuqaal iyo waxba kama heenin, waa lay doonay. Wuxuu yidhi markii awlay aqal geeyey saa markay wejigii u feydo dharka dhiga maagtay, wadnaha ay kala go'o dhahay, qac aa ka yarta ninki ma tag ay qabto yidhi, naagtii waa u dhawaawa ayuu yidhi niyo. Shiiqaa marka wuxuu yidhi hadalkaaga camal, wuxuu yidhi warniya, wuxuu dhahay jaceylka kow indhala-aantaa joojiya, jaceylka markii la isguursada leh bilaaba. Sababtoo ah wuxuu taagan yahay ninka jaceylkan waa igu jiraa, qofkii waa jeclaaday, wax walbaa u sameeyey, lacagaa ku baxday, gurigaa la keenay, waana ku jirtaa saaxib, jaceylka ma jiraayo. Marka waa saa sheegtay, waxaa fiican inaa u sugtid ilaa hadhow qofkii aa iscalabsaysiin oo ka guri tagaysiin.
Jaceylka markii laga hadlaayo ama ereyga loofka markii laga hadlaayo, loofka jaceylkaas, Cabdinaasirow, way kala qaadaan. Loofafkoo kale kalaray leeyihiin, caddaankoo kale nabad waaye, guduudkoo kale dangerous waaye, cagaarkoo kale cabsi cabsi waaye, madowgoo kale magacyo u bixiyeen. Jaceylkay kala qaadqaadeen, mogtaadi.
Iga dabagey.
Anyway, isku soo duub, jaceyl waa qofka adiga isdabeecad fahanteen. Jaceylka saxda oo diinta ku salaysanna wuxuu bilaabanaa lamaanaha markay aqalgalaan. Ilaahayna qur-aanku ku sheegay, wuxuu yidhi: wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Mawaddada waa jaceylka meesha ugu sareyso, garaadaha ugu sareysa jaceylka oo la xirto waay. Ina fi dalika la aayaatin liulil albaab. Dadka caqliga u saaxiibka ah ayna cibro iyo aayad u tahay. Nebi Yuusuf calayhi salaam asiga ma jeclaanin gabadhii oo boqorka uu qabay Suleeqo, bal ayadaa jeclaatay. Laakiin jaceylka ay jeclaatay Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu ahaa jeceyl qaldan. Hadal ku dhacay?
Waa dhacay.
Sida saxdana waxay tahay qofka wax wuu jeclaan karaa, waxa uu jecel yahayna waa waxaan ka soo hadalnayo, dartooda inuu qofka hooyadiis u dili karo, dartooda inuu isbaaro u dhiga karo. Ma fahantay? Sida ninka isbaarada u tiilay, soo isbaarada u dhiganayay, baabuur walba soo mara 100,000, 200,000, hadba sida baabuurta u kala wen yihiin, sida rarka iyo xamuulka u kala wadaan, soo nagta ugu haayay. Salaada casirkaa la aqimay. Markaasuu yidhi Allahu akbar, salaada casirkii u galay, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Markaasuu lacagta la soo qabto. Ninaa marka wuxuu yidhi: waryaahay, isbaarana waa dhiganay, dadka lacaga ka qaaday.
Ilaahayna waa caabudaa leedahay, salaadna waa dukanaya, anaga maan ugu ciyaaraya u dhahay. Markaasuu wuxuu yidhi, ani Ilaahay waa jeclahu dhahay, ani Ilahay maa dagaal laga dhexeeyaa u dhahay, dabaal maa taadi, ani dadkoo dagaalka laga dhexeeyaa u dhahay.
Si haddii loo fiiriyo waa runtiis, salaad la'aantaad sii daran. Ninkaasaa raacsan aniga.
Sila ora dadku waxooda baa dhacay. Haa, salaada dukanaya, haa, ada salaada adays kaa reebaynin faxshiga iyo munkarka, jacaylka Ilaahay aa u qabtid goorma sax noqonaa? Waa inaa ummadda nabadgelisaa, shartaada ummaddaa ka ilaalisaa.
Marka salaada dhaaf maa dhee?
Maya, isbaarada dhaaf, salaada duku, Ilaahay jeclaaw, ha ii hoosgelina dulmiga dhaaf adi.
Xarishaa ku hayaano.
Salaada aad dukanaysid ha kaa reebta isbaarada, faxshiga iyo munkarka kamid tahay. Salaada isbaarada dhiganaysid ummaddii aa dhici goorma? Marka salaadan iyo jaceylka Ilaahay aa u qabtid dhab u dhaqana. Ugu dambeyn marka dadkana daawanaayo, maadaama caawa jaceylka lamaanaha aan wax ka iftiiminay, jaceylka dhabtana uu yahay bacda ziwaaj, gabadhan iyo wiilkan inay dhahaan alxamdulilah, guriga familkayga aan ku noolaa aniga gurigaana ii dhaamo, markaa imaado madaxa ii dego, markaa imaado farxadaan dareemaa, markaa imaado guriga wada udgoona wada carfaayo, markaa imaado waxyaabo isku wada dhacsan. Nabiguna wuxuu yiri sal Allahu alay wasalam, gabadha saxda ah oo jaceylka saxda wiilka u qabto marka uu fiiriyo midda farxadda gelisa waay. La ilaaha ila Allah, hada huwa jaceyl wallahi billahi dhiyo.
Quratu cayn.
Watudiicuhu idaa amara nabi sal ly slam, adeecdo markuu amro. Ma fahanta? Weligeedna hadal xun aan u quurin. Jaceylka dhabta kaas waay. Ugu dambeyn marka dadkana daawanaayo maxaa leedahay, Cabdinaasirow?
Wallaahi waxaa dhihi lahay in oo maadaama jaceylkii hadda oo sanadahan dambe oo adkaaday, in oo qofka jaceylka oo ka fiirsado. Dad badan oo hadda waxaa jira, maalin horeeto waxaa igu yaab badneed nin oo dadka aad u soo dhawey jiray oo wadamadan Yurubta mid kamida joogay oo dadka dhan ay jeclaayeen, gabar Afrika joogto jeclaaday. Gabadhii waa is arkeen, waa u tegiyey, waa soo guursaday, waa soo wadiyey. Markuu inta keenay ka bood dhahday yaraa. Marka TikTok live ku jiray oo ka sheekeeyahaya, markaas wuxuu yiri ninkii hadeertaanaa ka imaaday wuu isku dhex yaacay, dadkii dhanaa la yaaban. Naagtii markii lala hadlana waxay tiri aniga ninkan Yurub inuu ekeeno rabay aa rabay, Yurubna waa joogaa, ee nacnacda igala kor tagay. Marka waxay ahayto waxaa waaye inta badan dadka waxaa laga yaabaa qofkii aa jeclaahayday inaa meesha wax u wadid oo u wadin. Hadeertaana wayba xumaataba hadda, nimankii khayaanada iyagaa ku batay. Waagi hore gabdhaha bisa waxaa la dhihi jiray kuna ee shirisaa xalay kala baxdaa. Hadda waxaa arkay rag waaweyn oo hadda oo internetka ku jiro xataa booteehayo dhahayo maalinba naagaa naag ku bedelaa. Waxaasna ma fiicno. Qofka inaa qalbigiisa ku dheeshid waxaa laga yaabaa inuu mid ugu yar waxaa waa mataqaanaa Axmedow inuu qofkii oo jaceyl dhanba oo ka niyad jabo, sababna au noqotid inuu noqdo qof dabeecad kaa barto. Naagka heesaydaa waxay tiri, waxay dhahday niyow jaceylka waa u jeedaa inuu aniga soo iihayo kuwa heyn. Heestii Inglisha ahayd. Marka waxay leedahay ibar sida adiga camal aa u noqolahay. Halkaas maxaa ka fahmay? Cashirkaa ii dhigta dadaa ka aaraa waaye. Ninkii cashir i dilo oo dhaha markaa yareeto cishaa ka aaraa u taagan yahay. Marka waxa aa gabar Axmed oo ku samaysid walaalo anaa iga aaree ciyaarta dhiisha ka dhaaf. Marka waxaa dhihi laheen raggana dhegeysanayo oo asxaabtanahay iyo ragga dadkaa nagu xiran iyo gabdhaha nagu xiran iyo qof walba oo walaal oo fiirsayo in xoogaa oo qofkii oosan wax ku dheelin, inuu ilaaliyo xeeta dhaqankii diintii suubaneed oo waxay ahayd wanaagsaneed oo la dhahay qofka naftii. Xadiidka hadda akhriyeed wuxuu ahay ilaa qofka kale walaalkiisa oo la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay maba lahanba iimaan. Marka ma la dhihi karo qofkii oo jaceylka iyo dadka ku dheedheelayaba oo qofkan walaashaa waaye muslim waaye, qofka gabaryihii walaalkaa waa ninkan muslim waaye, saa ku dheelin wixii adii aa jeclaa lahayn in lagu sameeyo dadkaa ku sameynin. Intaas la dhihi lahay. Anagana inaa kow Ilaahay ka cabsano oo waxaa sameynayna aa ku xisaabtanno dhibka ka imaan karo aakhiraa jirto, qabriyaa laisku su'aalaa, in Ilaahayna waafajiyo xaqa. Waxay ahayto kadibna aa karun sheegtid qof aa xiriir la rabtaa inaa khayaanin. Haddani waxyaalaha aa jeclaadayba oo dhaqan ii eh waxaa kamid ah, waxaa isku dayaa hal gabar ma shukaansanaysa noloshaada. Qof walba waxay ahayto xiriir iyo wax uu soo maraa.
Ani weli Ilaahay wax miyii calfinoo weli ma guursan, laakiin waxaa rajeeyaa insha Allah mar dhow inaa iska xaroodo. Waa waxaan waa iska daba dheeraadeen, laakiin waxaa sameeyaa dhaqan ii ah hal qof aa hal mar xiriir la sameeyaa. Markaa arko meeshuu ku dhammaahayo, hadduu kheyr ku dhammaaday waa beer, hadduu arko inuu meel ku dhammaahayno waa socdane, wixii falilaahi alxamdu waaba iska dhamaadeen. Qof walbana waxaa kula tali lahay haddaa xiriir sameynhaynid inaad 10 naag aa isku shabinay, ragaa aqaana ani ragaa la hadli karaay, adiga iyada waxay rabtaa sameyso. Qofkan dumar waaye, waa ka feer qaloocan ay ka samaysan tahay, ha dhihin ani keligii ma ishukaansato, taleefon soo nin uu soo diri karaa, hababa'daas has gelinin. Baryahan haddana dhaqan oo xoogaa qaab darana imaaday, gabartii waxay leedahay wiilal oo best friend ah oo kugu taakeeyaa, geemkasaa u dheelileed adee kuu taalaa, adina iska taakey, jazaa sayi'at sayi'atu mitluha. Haddaa hagarey karta iska hagarey, geemka dheel, laakiin ha unicin darteed. Wiilalay asxaab la tahay, way la dhashteen, video inay isla soo duubaana laga yaabaa. Ha dhihin naagta saan waay iyo saan waay, geemku waa adag yahay, ani qurbaa joogaa, Soomaaliya iyo qurbaa xoogaa kala duwan yahay. Marka waxaa rajeeyahaa in uu noqdo mawduucan aan ka hadalnay mid anagana aan wax ka faa'iidno, dadkana ay wax ka faa'iidaan. Jaceylkana inuu qofka run sheego oo khayaano iyo balaayo iyo hawa oo meesha la imaan. Midda kale waxaa waaye waxaan adduunyo waaye, aakhiraa jirto. Qofkan dhibka u geysatid waxaa laga yaabaa inuu weligiis oosan ka kabsan oo jugtaas oosan ka kicin. Psychology doctor mar walba kaa faa'iidaa waxyaalaha hadda akhriyo markii diinta, psychologiga iyo waxaan oo sheekooyinka qosol qosolka iyo kaftanka, saddexdaas aan u dhexeeyaa. Marka inta badan psychologiga wuxuu kuleeyahay manipulation waxa la dhahaa jiro, qofkii waa ku dheedheeri kartaa, saartaa ka yeelan kartaa. Marka inaa qofka saarta ka yeelanin haddaa fursad ku heshid, in xoogaa Ilaahay ka cabsano oo walaalnimada iyo islaamnimadii aana ka bixin. Waa ka baxay.
Ni horta waa mahadsan tahay. Allah naga dhigo kuwii oo Ilaahay uu ku sheegay aladiina yastamicuuna alqawl fayattabicuuna axsanah. Hadalka wanaagsan dhegeysto, midkiisa wanaagsanna raaco, ama hadal oo dhan wada dhegeysto, kan anfaco fiican oo wanaagsan qaato. Horta kuwaas Allah nagu daro.
Amiin.
Midda xigto, mawduucan jaceylka waxaa iga quseeyo, haddii aa wax jahwareersan tahay, si psychology ahaan in lagula taliyo aa u baahan tahay, inaad guursato aa rabto, guurkii aa ka cabsanayso, ama aa guursato aa wada joogtiin oo aa isfahmi laadihiin, ama ladinka dhex shaqaynayo idinku hadda la isguursaday ziyaado ma jirtaa ladinku haayo, si psychology ahaan inaan ku caawiyo diyaaran ku ahay. Xarunteeda Bakaari ku taalaa, lambarkaygana profilekuu saaran yahay, meel walba uu iskaga qoran yahay. Kow, labo, haddii aa aqal gashay, shaqadii qarankana aa qaban la'dahay, 4-4-2 farmizoonkii aa ciyaari la'dahay, ama 3-3-1 aa ciyaari la'dahay, xoogoo markaa xoogoo exercise aa samaysaba aa neeftuurayso, rogaal celinna aadan samayn karin, wax 4-4-2 aa ku ciyaari karto shubkaa dhigaayo, iyadana dhanka daawada diyaaran kula ahay inaan dhan walba kaa caawiyo. Wax walbana waa la heli karaa. Soomaalida waxay dhahdaa dadaalaa wuu gaaraa, hadafkaaga waa gaari. Haddii aa wax jeclaanaysana wax fiican jeclaaw, haddii aa wax nacaysana wax xun nac, wax fiican ha nicin. Ugu dambeyn waxaan leeyahay dadka nagu xiran, caqligaaga ha shaqeeyo. Adiga haddaa qof fiican tahay, qof fiicanaa hele, ama wiil ahaaw ama gabar ahaaw, adeerkiina ahay aniga. Haddaa adiga qof fiican tahay, qof fiicanaa hele. Haddaa adiga qof xun tahayna, qof xunaa hele. Jacaylka dhabta ahna wuxuu yahay inaa adiga tayib tahay, si Ilaahay qof tayiba uu kugu bixiyo. Qof Ilaahay jecel, nebigana jecel sala Allahu calayhi wasalam, wax fiican oo Ilaahay la jeclaadaa. Laakiin ciyaarta adii Ilaahay idinka dhexaysay hadday fashil tahay, jacaylkii iyo kudayashada nebiga idinka dhexeeyeyna hadduu fashil yahay, barnaamijka fashil uu ku dhammaanaa. Ugu dambeyn marka waxaan leeyahay dadkan daawanayo, aan wax kala faa'iidno, bulshadana aan wax u faa'iideyn. Ani Cabdinaasir waxaan ku balannay xadiiskii nebiga sal Allahu alay wasalam, man istadaaca an yanfaca aqaahu falyafcal. Qofkii idinka idinka miduu awoodo walaalkiis inuu wax taro ha sameeyo, yuri nabi sal ly slam. Cabdinaasir waxaan ku ogahay wanaag fara badan, waxaana u rajaynaa mid wanaagsan oo khayr qabte eh, midee naqon doontan Ilaaha yaqaano. Ilaahay mid khayr qabta ha u baxsho. Intana daawanayso oo iskaabulada eh, Ilaahay guur xalaale oo wanaagsan oo qurux badan iyo awlaad qurux badan oo wanaagsan Allah u bixiyo. Inta qabto oo barbaleen familiga oo haystana Allah ka saaro. Inta qabto oo xoogoo cilado ka sheeganayaan ragnimadii oo yar iyo biyobax degdeg oo jiro kale iyo ayagana Allah ku shaafiyo. Wixii asbaabana aan iskaga imaano. Ashaafi huwa Allah. Maca asalaama axbaabii, Allah idin barakeeyo.